Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee sida tooskaa noo soo gaadhaya. Xogta naga soo gaadhaysa halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Ugu dambeyn doorashadii ay dowladdu rabtay in ay ka qabato halkaas ayaa gebi ahaanba dib loo dhigay, kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba ciidamo ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhaba? Maxayse tahay in gebi ahaanba doorashadii dib loo dhigo iyada oo aan weli wax waktiya aan la cayimin? Isla dhinaca kalena, xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ku dhawaaqay 15-ka May waxaa ka dambeeya in ay dhisi doonaan dowlad loo dhan yahay, welibana shacabka Soomaaliyeedna ay kasoo qaybgeli doonaan. Xaaladii u dambeysay ayaa ka taagan isla gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba xaalad cakiran oo soo food saartay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Inta aynan u gudagelin, waa 16-ka bisha afraad 2026-ka. Walaalsaan horeyba idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata umul weeye, saygeediina 5 bilood ka hor ayuu geeriyooday. Dadka muxsiniinta waxa ay ka codsatay inay soo gargaaraan ama ay soo caawiyaan intii wax la baxday. Inta doonaysa in ay hadda wax la baxdana, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryanaya inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, aynu si toosa xogteenna u gudagalno. Waxaad ogeydeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in maamul goboleedada dalka ay ka qabanayso doorasho isku sidkan, tii dowladaha hoose ilaa tii golaha wakiilada. Waxaana sheegtay in ay ku hormari doonto halkaas iyo Koonfur Galbeed. Ugu dambeynsa doorashadii ayaa dib loo dhigay, ilaa iyo haddana wakhti loo cayimay ma jirto. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa khilaaf xoogani uu ka dhex taagan yahay Aadan Madoobe iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan ayaa ku amray Aadan Madoobe inuu xilka baarlamaanka iska casilo inta uusan isu sharaxin ka hor. 2 wiig ka hor waa in aad ku dhawaaqdo inta aan la gaadhin doorashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee Sheekh Aadan Madoobe ayaa arintaas ka biyadiiday. Isla dhinaca kalena khilaaf kale oo xoogan ayaa ka dhex taagan isla gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamo ayaa isku hor fadhiya. Ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ayaa ku soo kala fireeyey isla kuwii ay shalayto ay garab ka siinayeen. Dhibaatada jirtaay, madaxda Soomaalidu shakhsiga marka ay isticmaalaan oo macaanka ay ka laastaan oo ay ku dangaadhaan, ugu dambeyn waa khasab inay tuuraan. Nimankii huwanta ahaa badbaadada Koonfur Galbeed ciidamada ahaa ee intaas oo dhan la soo jamhadeeyey, ugu dambeynse maanta meel cidlo ah ayay fadhiyaan. Ciidamo gadoodsan ayaa jira, kuwaas oo weliba ku sugan isla gudaha magaalada Baydhaba. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa inay xabaddu afka ay ka baxdo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba la daala dhacaya tan iyo markii xukunka xoogga looga tuuray Lafta Gareen magaalada Baydhabo, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Si fudud ayaa maamulkii lagu dumiyey, laakiin sidii lagu dhisi lahaa way adag tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in uu meesha uu keensada rag uu isagu uu ku kalsoon yahay, welibana laga soo magacaabayo halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Haddaba xaalad cakiran ayaa ka taagan. Dowladdu weli ma aysan sheegin xilliga la qaban doono doorashada, laakiin waxa ay ku wargelisay in gebi ahaanba doorashadii la joojiyey ilaa iyo amar dambe oo weliba filada ka soo bixi doona. Maxay tahay sababta wax walba looga sugayo filada looga soo magacaabayo? Meeshani soo maamul kama jirin? Aaway nidaamkii kala dambayntii? Maxaa dadka deegaanka taladooda dib loogu celin waayey ama iyaga farta si toosa looga saari waayey? Waynu u soo yara noqon doonaa ina keena halkaas iyo caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Iyadana xaalad cakiran ayaa ka taagan. Mar haddii aad aragto muddo xuleedka madaxweynayaasha Soomaaliya oo sii dhammaanaya, ha sugi waayeen in khilaafyo ay soo baxaan iyo weliba xaalado cakiran. Xisbiyada mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa habeennimadii xalayta ahayd ku shiray guriga Sheekh Shariif. Haddii aad xasuusataan, shalayto waan idiinsii sheegay in shirkani uu ka dhici doono guriga Sheekh Shariif.
Ugu dambeynse shirkii waa qabsoomay. Haddaba shirkan beel gooniya ayuu khaas u ahaa oo weliba lagu marti qaaday. Beelihii kale oo dhan waxaa la yidhi caawa naga raalli ahaada. Haddaba beeshaas oo ah Hawiye, sababtoo ah iyaga ayay maanta kubaddu dhex taallaa, go'aanka iyo amar kasta iyaga ayuu maanta dhex yaallaa inay wiilkoodaas Xasan Sheekh Maxamuud ay gacanta qabtaan, ama nabad iyo biis ha kugu qabtaan ama xoog iyo awood ha ku qabtaan. Haddaba maxaa ka dhacay guriga Sheekh Shariif? Waa lagu shiray siyaasiyiintii Hawiye, saraakiishii, qof walba oo caqli saliim ahle ayaa xalayta ku shiray. Waxaa go'aan lagu gaadhay in Xasan gacanta la qabto, haddii uu diidana 15-ka May wixii ka dambeeya. Maalinta ku xigta waa maxay? 16-ka May 2026-ka dowlad ayaa si toosa loogu dhawaaqaya, dadka oo dhammi ay u dhan yihiin. Horey waan idinku sheegay, waxaan idinku idhi ha sugi waayina, hana qariibsanina haddii aad aragtaan Soomaaliya oo laba madaxweyne leh, laba baarlamaan leh, laba ra'iisul wasaare leh, laba xukuumadood leh. Macnaha ha la yaabina, wax walba waa impossible, wayna dhici karaan. Haddaba xalayto waxaa go'aan lagu gaadhay, welibana siyaasiyiintii iyo saraakiishii beesha Hawiye ay go'aan ay ku gaadheen inay si toosa dowlad ay ugu dhawaaqaan 15-ka May wixii ka dambeeya. Intaas ka hor waa muddo 30 casho, maanta marka laga jarana 29 casho ayaa hadhay. Haddii uu intaas uu ku toobad keeni waayo Xasan, haddii uu intaas uu talada dhulka uu dhigi waayo, haddii uu intaas uu isku bedeli waayo, waxay ballan iyo wacad ay ku mareen inay iyaguna ay dowlad toosa ay ku dhawaaqi doonaan. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa soo xulaya xildhibaanadooda, maamulada kale Galmudug iyo weliba Hirshabeelle way soo xulayaan, halka qaybta kalena Muqdisho laga soo xulayo. Shacabka ayaa weliba ka qaybgelaya, siyaasiyiinta, culimmada, waxgaradka, cid kasta ayaa ka qaybgelaysa, sababtoo ah Xasan isaga ayaa taladii dhulka dhigi waayey. Waxa uu soo magacowday guddi isaga ka amar qaata oo doorashooyina, wax walba isaga ayaa samaystay. Welibana waxa uu ku andacoonayaa, war ani lacag baa iiga baxday doorasho qof iyo coda, joojina maayo. Halkaas walaal maxaa kaaga soo baxay? Ama lacagteydii ha lay celiyo ama hawshan meeshay doonto ha igala dhacdo, Bermudo xataa haddii ay rabto ha ila gasho. Bal haddaba daawada, adigana maxay kula tahay? Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaan illah.